Meel la gaadhayn ictiraaf daah hadalkiisa inaynaan geedkaa gaadhayn. Waxa weeye cudurkan qabyaaladda la yidhaahdo. Waxaan aada ula yaabaa, waxaan dowladda kula talinayaa oo kula talinayaa waddo inagaga dhigtay nin gaajoonaya oo labaqada haddaad tidhahdo suur ka gasho, suurkan iyo nigteen ka gasho, adiga oo nafar faracada siiya ama nafar suura ayaa dhaanta. Dowladda waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, dowladdu waa sirdoon, sirdoonka in la xoojiyo oo la xoojiyo oo la xoojiyo weeye, oo falku intaanu dhicin halkaa lagu qabto. Weliba anoo huba war innaga oo meel u wada jeesana mooye, habeen xalay tiga weynaynu meel gaadhnaa inta laysku maqan yahay. Hadalkii Aadan Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan, hadal biyo kama dhibcaan u ahaa oo run ah. Dadkuna hadalka uma fiirsado. Ninkaasi wuu teliyey, waana nin afgaaban. Hadalkaana waxaa ka keenay wuxuu arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdille Axmed Sigis, halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaanteed, madaxweynaha qaranka, dowladda iyo shicibkaba. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo qodob aan hubo inaynaan meel la gaadhayn. Ictiraaf daah hadalkiisa inaynaan geedkaa gaadhayn. Waxa weeye cudurkan qabyaaladda la yidhaahdo. Waxaan aada ula yaabaa xisbiyo qaran ama dowlad marka la yidhahdo dowladdii reer hebel, waa xisbigana ummadda ilaahoo dhan baa ku wada jirta, dowladduna waa dowlad cid weliba ku jirto. In tabasha ay timaado oo laga wada hadlo oo la wada fadhiisto waa waajib. Cudurkaa oo intaynaan Somalilandba intaynaan qaadanba ka horreeyey, waxaan qabaa dawadiisii wacyigelin iyo maxaanku rahdaye orientation iyo way dhaaftay. Waa kansar biyo dhigay. Bahalkuna halkaa markuu gaadho, halkii labada cc lagu mudi lahaa ma 10 cc lagu mud, overdose. Ummaddani waxay u baahan tahay jihayn. Jihayn ayay u baahan tahay. Jihayntuna haddii adigu aad jihayn weydo adoo dowladdiiya, adaa lagugu soo jeesanaya. Waxa weeye maalintii waddadaa Ceergaaba socotay, dadkoo dhani heegan bay ahaayeen ee dowladdii Siilaanyo. Gudo iyo dibad bini aadamkuna waxa weeye waa in la mashquuliyaa. Waxaa lagu mashquulinayaana waa horumar. Ayaama dhaweyto barigu wuxuu ka hadhay gobollada bari way ka hadheen Somaliland kale. Rag baanu isku urursanay annagoo Addis Ababa joogna in maxaanku dhahdaayey reer qolada reer bari gobol waliba uu samaysto guddi Contribution sameeyo $1 oo keliya. Hadda dadka gudaha jooga, dadka dibadda joogaana $10 bishii. Haddii afar madaxweyneoo reer bariya la isugu xigsiiyo sanad, waxay qabsadaan dadkaas ayaa ka badan. Dadkan waxa weeye in la jiheeyo oo ay dhistaan dalkooda. Inta dowladi u qaban karto ayaa yar. Qolada reer barina dee dowladaha sida loo baadho dee waa inaynu barannaa, oo waxaan kugu yidhi markaynu qayb keenno, qaybta kalena adaaba hagaya dowladda. Markaa waxa weeye wararkaynu qabyaaladda kaga mashquulsanayn, waxa ina midayn karaa waxa weeye waa horumar, development ayaa ina midayn karaa. Shicibka Somaliland waa shicib aad iyo aad iyo aada u wanaagsan, laakiin bidhaan daaha dibadiisa ku jira oo waxaan ku yidhi dadka lagama waayo bidhaan. Bidhaan mana tago, mana soo baxo. Kaarka ninka wadaana waa bidhaan. Dowladda waxaan leeyahay sirdoonka Somaliland, dowladdu waa sirdoon. Sirdoonka in la xoojiyo oo la xoojiyo oo la xoojiyo weeye, oo falku intaanu dhicin halkaa lagu qabto. Weliba anoo huba dowladdu inay wax badan ay og tahay, haddana iyadoo og ay haddana waxaan ku yidhi dejinayso oo qarinayso, oo waxaan kugu yidhi hadda waa la arkaa. War innaga oo meel u wada jeesana mooye, habeen xalay tiga weynaynu meel gaadhnaa inta laysku maqan yahay. Hadalkii Aadan Xaaji, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan, hadal biyo kama dhibcaan u ahaa oo run ah. Dadkuna hadalka uma fiirsado. Ninkaasi wuu teliyey, waana nin afgaaban. Hadalkaana waxaa ka keenay wuxuu arko. Taas waa taa. Waxaan leeyahay maanta indhiid ummaddu way inoo soo jeedaanoo, hadday investment tahay, hadday tahay investmentka laftiisa, war waxaad adigu hayso, ama kalluun ha noqoto, ama dahab kale ha noqoto, batrool ha noqoto, khayraad kale ha noqoto, marketing bay doonaysaa. Wasaaraddan maalgashigu waa inay noqotaa wasaarad very strong ah oo haddii beedikeedii leeyahay mashaariicda keenta dadka ajaanibkiina, ilaa aad adigu share la noqoto, adoo muwaadin aad share la noqoto 100%, dowlad sidaa Imaaraadka oo kale ah mooyaane. Laakiin ninka kambanigii inaad adigu dhiiriso weeye. Maalgashi waa kaas, kaasna waan ka hadlay. Waxaan kaloo ka hadlaya caafimaadka. Etoobiyan ka imi, caafimaad baan u tegey. Dhakhtar kasta iyo hudheel kastaa wuu buuxaa. Qaybtan Somaliland waa xanuuno, koonfurtana waa xabad. Waxa meeshaa yaalla ee waxaan ku wuri dhaawac serious yaalla waa xabad. Hadda waxa weeye waxaan dowladda kula talinayaa oo kula talinayaa waddo wadda inagaga dhigtay. Nin gaajoonaya oo labaqada haddaad tidhahdo suur ka gasho, suurkan iyo nigteen ka gasho, adiga oo nafar faracada siiya ama nafar suura ayaa dhaanta. Waddo dambe waxa weeye waddooyinkaa aan iska xidhno oo war caafimaadkaa 100 wax oo kale oo ka importansan baa jiray.